Sheekh Cabbaas oo maanta iyo reer Copenhagen oo dhan asagoo ka wakiila iyo intii mawliidkii marti gelisay ayaan rabaa inaan kelimadiisa aan siiyo.
Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay in xafladdii ay noo suuro gashay. Culammadeenna fadliga badan, khayr badan Allaha siiyo, inay daraaddood iyo ajrigood oo ayna garab taagan yihiin daraaddeed ay noogu suuro gashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay caalamka dhan inay sanadkan aad iyo aad iyo aad iyo aad xafladda nebiga looga soo dhoweeyey.
Lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan, ilaahu haddaa rasuul noo soo diri fanatabica aayaat wanakuuna min almu'miniin, aayadahaan raaci lahayn, mu'miniin baan ahaan lahayn. Fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhsa. Mid kalena waa ta ah intaanaan hooginoo beenaan aayadaha aan ilaahu raaci lahayn. Xataa malaa'igta inay su'aalaysaa ilaah sheegaa wuxuu kullamaa ulqiya fiiha fawjun, jamaaco markii ahlu naara naarta lagu ridaba, sa'alhum khasanatuhaa, malaa'igta khasnadaha haysa waxay leeyihiin: alam yaatikum nadiiru, war ma la idiin soo digin miyaa? Ambiya idima soo gaarin miyaa? Qaaluu balaa qad jaanaa, haa, way noo imaadeen, waa naloo dignay. Fakadabnaa waqulnaa, annagaa beeninay. Xujo marka ma leh. Waxay anna hadday waxay dhihi lahaayeen: ma arsalta ilaynaa rasuulan, ilaahu annaga waxba nooma aada soo dirin. Xadiis caddaynaya qofkaan waxba loo soo dirin ayaaba noo imaan doonaba. Taas waa taas. Waxaa soo haray marka xagga cibradan daahirka ah ee nasabka nebiga. Horta nebiga waxaa loo qoray sida ay warinaya ilmo badan 500 um, 500 hooyaa loo qoray. Aadam laga soo bilaabo, Xawaa aan dhehmaagay, ilaa Aamino laga imaado, kulligoodna wax fajuura lama aysan kulmin. Rasuulka calayhi salaam wuxuu leeyahay: kharajtu min nikaax walam akhruj min sifaax, min ladun Aadam ilaa an waladanii abi wa ummii. Aniga waxaan ku soo baxayay nikaax, sifaax ma aana, sifaax waa faajirnimo, ilaa Aadam laga soo bilaabay Xaawa ilaa hooyaday aabbahay dhilaan. Zaynulciraaqi oo Cabdiraxuum Albaqdaadi asagoo soo khulaasaynaya waa kale Mawaaridulhaniy: xafida ilaahu karaamatan limuxammadin aabaa'ahu lamjaada sawnan liismihi, tarakuu sifaaxa falam yusibhum caaruhu min aadamin ilaa abiihi wa ummihi. Ilaaha karaamo macnaha Muxamed daraaddeed xifdinaya nasabkan, laga ma aysan la kulmin amarkii jaahiliyada iyo deedadaan isqabin iyo xaalad jaahil. Waa halkan aan joogno oo kale way xaaladaha ay sameeyeen oo kale ma la kulminoo Ilaaha ka dhowray oo xifdiyey. Haye, marna waa walam yanzil illaahu yanqulunii. Rasuulku wuxuu leeyay ilaah wax Abuu Nacaym iyo ayaa warina aimada ay ka mid yihiin, ilaah inuu soo guuriyo min aslaabin dayiba ilaa arxaamin daahira, sulbi dayib ah, aabbayaal aslaabtoodu dayib yihiin, iyo arxaam macnaha arxaam riximyaal hooyo oo daahiraada, musafan muhadaban xaala aan ahay, saafi edabsan. Dadku ma aysan qaadin laba shacab laba wado ilaa kuntu fii khayrihaa, mideeda fiican ayaan ku jiray. Laqad jaakum rasuulu min anfusikum, min anfasikum iyada oo bifatxi lfaa qira'aha jirta. Rasuulku u akhriyay calayhi salaam, markaasuu anaa anfasikum, macnaa nafas qaali, anaa inkugu qaalisan xagga nasabka iyo xasabka, anaa inkugu qaalisan. Axaadiista marka macnaha tilmaamaysa min arxaamin daahiraat ilaa min aslaabin daahiriin ilaa arxaamin daahiraat ee saxaaxa ah way badan yihiin. Qofka kaafirkana laa yuqaalu fii xaqihi daahirun walaa mukhtaarun walaa kariim, ilaa intaasaa ku jirto sifo dad nebiga aabbayaashiisa ilaa Aadam laga galo inay yihiin daahiriin, kuramaa, mukhtaariin inay yihiina ku cad soo maahan. Gaalna fii xaqiis xaqa gaala lama dhaho waa daahiri waa mukhtaar, bal najas, gaal waa najas. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu inama almushrikuuna najasun, mushrikiinta waa najaas. Haye, marka xaaladda markay sidaas taho, ilaah oo sidaas axaadiistii iyo qur-aankii ku caddeeyey, ee macnaha qur-aankiina saan nuuci cad yahay, Waxaaba hal xadiis oo ixaad ah oo uje amase aayadahana waxay soo degeen markaas kadib xataa nabcata rasuula ilaa inta hal mas'ala warku waa caddaaday oo abi wa abuuka finaar. Abkaas waxaa loola jeedaa nebiga adeerkiisa, waxaana caddaynaya qur-aanka ku jirtaa. Horta qof gaal ama ilaah uu dembi dhaaf dhahaa waa maya, soo maahan? Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaah amraaya, ilaah uu naxariista dhawaalidka. Nebi Ibraahim xataa Aasar adeerkiisa Ibraahim bin Taarax aa la yidhahda. Nebi Ibraahim Aasar waa aabbihiis. Yacni carabna sida aayad qur-aan ku cad adeerka aabbay dhahaano. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquub id qaala libanihi maa tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaaka Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, saasoo ma ahayn? Yacni Ismaaciil idan waa adeerkood ilmo Yacquub, aabbayaashaana lagu daray. Waxaa la yidhi Sheekh Shacraawiga arrintaasi caqliga u fasiraya, wuxuu yidhi adeerkaa hebel markuu lagu leeyahy, marka carab dhexdeeda waa adeer aabbaha ah dilo, aabbahu waa mutlaq, magacaabid ma baahna. Laakiin markii dadka aabbaha la dhashay laga wado ama waxaa la yidhi adeerkaa hebel si loo tacriifiyey, ila waa badan yihiin kuwaas moogtahay, liabiihi Aazara, saasay caddaynaa. Adeerkaa adeerkiis hebel ahaa waa hebelkii soo kariyey ee kan Ibraahim rabbi ikfirlii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Aayaddaasaa qabraysa uu Ibraahim leeyahay ilaahu waalidiintayda iyo annaga iyo waxdhan inoo dhaaf. Haye, waxaan arkay marka oo arrintan ma geli jirin mid is-ooyinaa hore nebiga hooyadii maadaama ee gaalnimo ku dhalatay ku dhimatay waa la cadaabaa. Subxaana khaaliq alkhalqi. Wuxuu irkii xaqaas yaqaanay tarjuuhu ummatuhu wa taya'asu ummuhu xaashaah wa huwa birahaa yuusiinaa. Ummaddiisii aa rajaynayso, annaga rajada ummadda Nebi Maxamed ducadii oo noo kaydiyaan rajaynaynaa. Nebi kasta jaanis alise waxaa leeyahay haye nebiyow, Ilaahay wax weydiiso waa lagu siinaa. Wuu weydiista waana la siiyey. Wa ana ikhtaba'tu, laakiin aniga dacwatii liummatii, aniga laakiin dacwadayda jaaniskayga ummadayda u bandhigtay aan u kaydsaday si aan ugu shafeeco qof kasta oo laa ilaaha ila Allah qiran Muxamadun rasuulullah oo ummadayda ka mida, saan maalinta qiyaama ugu shafeeco ayaan u kaydsaday, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo saasuu adigii ummadda ahaa ummaddiisa ahaa. Fiiri maalan rasuulka calayhi salaatu wasalaam neefow qalay maalintii ciidda, markaasuu kan waxaan ka qalay Muxamed iyo aalkiisa, kanna waxaan ka qalay ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Yacni asagaa kaa udxiyeeya, waxaad ku udxiyaysataan haddaada haysan ama aada jaanis u elin waa lagaa sameeyo. Nebi Maxamedaa kaa qalay. Wuxuu 9 maruu udxiyaysto xajatulwadaac ugu dambaysay, sagaalkii marba ummaddiisu waa ka qalayay. Waad rajaynaysaa marka berrina anaa inka horreeyo, anaa faradun, anaa inka horreeyo, darka inkaga horreeyo. Tarjuuhu ummatuhu wa tayasu ummuhu. Subxaana khaaliq alkhalq. Ummaddii waa rajaynaya, hooyadiisna waa la hoojinaa. Xaashaah wa huwa biraa yuusiina. Way ka nastaanta arrintaas biriga hooye kii noo dardaarmaya asagoo ah oona lahaa aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Haye, walasawfa yucdi ilaahu fahal taraa tardaa liaaminata taduuqu howna? Laa wallaahi, Ilaaha wuxuu dhihi doonaa ilaa uu ka raali noqdaa la sii doonaa. Markaas inuu hooyadii dhaafi doono halkaa ka fadhiisan doono miyay kula tou leeyahay? Waa maya, xaasha wakala. In kaana acdama buqcatin tilka alatii adxaa khayra alanaami dafiina, hadday tahay buqcada adduunka ugu sharafta badan, ugu fadliga badan, hadday tahay meesha rasuulku ku duugan yahay, dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kadaa kula mawdaci, halkaa hadday tahay, laakiin bibadnika kuwina takwiina, adiga calooshaada lagu soo sameeyey Aamina, min badni Aaminata lilcaalamiina badda, waa meeshii asaga dhan lagu soo abuuray oo uu ka soo bilowday weeyaan. Macnaha Maalikada iyo Shaaficiyada waxay isku qabsadeen afdaliyatu Maka iyo afdaliyatu Madiina, laakiin buqcada kuma jirto waxa la isku hayo. Makaanka rasuulku ku duugan yahay meel kasta ayada ugu fadli badan, waana qabrigiisii calooshii lagu soo abuuruu ka soo bilowday ee asagoo nuur uu ka soo baxay ee habeen qusuurtii Shaam Maka laga arkay. Ka warran caloosha uu ka soo baxay. Wuxuu leeyahay marka midaas in kaana acdamu buqcati tilka alatii adxa khayra alanaami dafiina, laakin bibadnika kuwina takwiina, adiga waxaa lagu soo seeyey. Wuxuu leeyahay liannahaa damma daata almustafa.
Laakiin bibadnika kuwiina takwiina ayada rasuulkeea ku jira, laakiin meeshan waa meeshii laga soo sameeyey nuurka ka soo baxay gabar 19 jira oo shaabada ee aabbaheedna shaab ahaa. Inta la soo sheegay oo Mukhtaar iyo Kariim iyo Daahir lagu soo sheegana, qofka ugu dambeeyey ee caalamkuma ka bilowday ee halkaa uu ka soo baxay ahayd wakhtigaa yar ee darsigaas. Waxaan inaan sii dheereeyaa runtii aan jeclaa xoogaa aan ka sii hadlo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
شيخين الشيخ أبو بكر إن شاء الله فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا ونبينا محمد، هو خير خلق الله، هو حبيبنا ورسولنا وقدوتنا ومعلمنا للخير. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب nabigeena jaanibkii ku saabsanay waa laga hadlay, ummaddii uu soo tarbiyeeyey ee talaamiiddiisii ahaa waa laga hadlay, Nebi Moxamed jaceylkiisa iyo waxa uu yahay waa laga hadlay. Laakiin ma rabi inaan ku dheeraado maadaama wakhtiga uu yaryaho lagu soo celiyey. Arrintan maxaan u samaynaynaa? Inaan cabbirayno farxan wa suruuran, farxad iyo reenreen, liiijaadi illaahi, Ilaahay inuu ehaysiiyey nabigii nuurka badnaay ee Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee aad maqlayseen. Xaashaa wakallaa, Nabi Moxamed waxay yidhaaheen intifaaqu lkaafiri bacda mowtihi bimaa facala fii xayaati. Nabi Moxamed keliya lagu helaa, xataa gaalaa ku intifaacay haddau dhintay kadib. Hooyadii dhashay muu malayhiisii inay tahay mid ku khasaaraysa dhalidii ay Nabi Moxamed dhashay. Waa la socotaan, Cabbaasaa maalin nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa aqnayta can cammika fa innahu kaana yaquuquka wayaqdabu laka. Nabi Muxamedow, waa lagu soo diray, nabiyaa tahay, adeerka Abii Daalibna gaalnimou ku dhintay, wuuna ku jeclaa, wuuna ku difaaci jiray, maxaad ka geli kartaa haddii aakhiro tago? Nabiga wuxuu yidhi: huwa fii daxdaaxin min naar, hadda wuxuu ku jiraa naar kobta suunkeeda ama cagta intii la saaro ah. Walowlaa ana, aniga Nabi Moxamed haddaan jiri lahayna, lakaana fi daraki alasfali min annaar, naarta meesha u hoosayso ku jiri lahaay. Muxuu ku helay Nebi Moxamed difaacou difaacay asoo gaala oo weliba soo gaaray gaalnimo ku dhintay, ama nabiga raxmadiiyo naxariisto u naxariisto adeernimada ayadii korintiisa? Hooyadii dhashay Nebi Moxamed ma loo malay karaa haddii aan taas u noqdo? Kalla. Haddii aan ka gudubno, nabiga sala allahu calayhi wasalama khayrka asaa dadka bari jiray. Nabiga maruu ka hadlaaya asaga sida uu yahay, hadalkiisa sida uu yahay, akhlaaqdiisa siday tahay, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, uu yidhi. Aniga layma soo bixin inaan akhlaaqda kaamilaayo maahine. Meel kale wuxuu ku leeyahay: maa bacatha allaahu nabiyan ilaa xasana alwajh wa xasana asawt. Ilaahay nabi mausan soo saarin ilaa quruxuu ku soo saaray iyo hadal wanaagsan. Nabigeenna kalaamkiisa wuxuu ahay fasiix, qof kastoo maqlana, qof kasta oo maqlana uu fahmaayo u ahay nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu xadiidku wuxuu ku diray: wa ina nabiyakum, nabigiina wuxuu yidhi Xasan, wuxuu yidhi nabigiina sawdahaana ugu wanaagsan dhawaaq, wajha nabigaana ugu weji quruxuu yidhi ambiyada sala allahu calayhi wasalam. Ayuha alikhwata alkiraam, nabiga markuu baray maxabada iyo mawadada saxaabada iyo jacaylka, maalin maalmaha ka mida nabiga ayaa waxuu soo maray nin Cibaadaysaayo dukaayo salaadiisa dhexdeeda ayuu nabiga ou Ilaahay ku ammaana, asoo ku faallayha: Ilaahayga aan isha qabanow, Ilaahayga aan wakhtiga dowrinow, Ilaahayga aan laga adkaaninow. Nabiga sala allahu calayhi wasalam deeqsina waa ahaay. Ninuu kala ballamo wuxuu ku yidhi: rajulkan haddii uu salaadiisa dhammaysta ha la ii keeno. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama waa loo keenay. Markii nabiga loo keenay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga wuxuu ku yidhi, wuxuu siiyey dahab ceeriin oo agtiisa yiilow siiyey. Ninku reer baadiyow iska ahaa. Markaasuu wuxuu ku dhahay okay. Markuu dahabkii qaatou ninkii iska laabtay. Mar allaale iyo markuu iska laabta ninkii ugu yeero wuxuu yidhi: kaala kaale. Markaasuu wuxuu ku dhahay: dahabkan maxaan kugu siiyey ceeriinka? Markaasuu yidhi: yaa tahay? Uu ku yidhi. Asuu wuxuu yidhi: aniga caraabiyaan ahay, min Bani Caamiraan ahay, Bani Saxsaxa qolada la yidhaaha ka how. Markaasuu yidhi: dahabkan maxaan kugu siiyey? Waxaan u maleeyahay in qaraabanimo dhexdeenna ay ka jirto. Markuu sidaas yidhi, ma kugu siinina, wuxuu yidhi: hanaa'uka cala Allah, Ilaahay sidaad u ammaantaan kugu siiyo. Wy Nabi Muxamed wuxuu wax ku bixi jiray Ilaahay dartiis. Nabi Muxamed wuxuu xataa saxaabadiisa ku dhiiri geli jiray in maaragtay uu ku ammaani jiray, uu dahab ku sii jiray siday Ilaahay u ammaanaan. Wamaca daalika isagana uga madaysane ayagaa ikhtiraacdoo bilowday, laakiin hadyigiisay ka mid ahayd. Ibnu Dathina waad ogtihiin markii la qabtay ee in la dilo la rabo ee meesha la geeya, waxaa lagu yidhi: maanta haddii aan Nabi Muxamed makaankaaga keenno een adiga iska kaadayna, sideed u arki lahayd, Zaydow? Markaasuu wuxuu yidhi Nabi Muxamed oo gurigiisa jooga: wallaahi bilaahi ma doonaayo inay shawka muddo qodaxdaasoo yugdihii Nabi Muxamed dhimaysa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Markay ka hadlaayeen nimankii xilligaas gaalada ah, waxay yidhaheen: maa ra'aytu axadan yuxibu axadan ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada. Maanan arag qof qof jecel sida ay u jecel yihiin Nabi Muxamed asxaabtiisoo kaleeto. Haakadaa xubu saxaabati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama lirasuulihim lirasuulina. Maalin maalmaha ka mida, xalay qise laga sheekaynaya igu soo dhacdee, waxaa u imaaday nin damiima, nin aan waxba haysan, xaggaana weji qurux aanan lahayn, oo haddii la fiiriyana wejigiisa laga baqaayo, nin gaaban ah, maal aanan haysan, guri aanan haysan, qoys iyo qaraabo ilaashata aanan haysan, aa nabiga u yimid sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta uu ka mid ahaa, nabiga aada u jeclaa. Waxay yidhaaheen Julaybiibow ahay waa dhahaan riwaayaadka qaarna, waxay yidhaaheen nin kale u ahaa. Ilaahay khalqigiisa siduu doono u abuuraa, laakiin nin qalbi fiican oo ahaa, nin iimaan Ilaahay qalbigiisa ka buuxiyou ahaa. Marka uu yimid uu yidhi: nabiyow, Ilaahay muxuu ugu leeyahay aniga? Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu kugu leeyahay an tacbud allaha waxdahu, Ilaahay inaad caabuddo, walaa tushrik bihi shay-an, aadan u shariig yeelin, wa annii rasuulullaahi, anigana rasuulka Ilaahay inaan ahaa inaad ii qirto. Idan in facaltu, haddii aan sidaa sameeyo, aniga Ilaahay xaan ku leeyahay, uu yidhi nabiga sal ou yidhi saxaabigii. Waa saxaabigii aan quruxdana lahayn, xoolahana haysan, gurigana aan qabinay, gacantiisa ay barkin u tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi nabiga: idan intaas haddaad samaysay, Ilaahay waxaad ku leedahay inuu jannada ku geliyo, aniga macigayga ou jannada ila kaa geliyo. Waxaa la yidhaahaa saxaabigii intuu sameeyey nabigowna daa'imay, nabigow la jiri jira. Maalinow nabiga u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa nabiyallaahi, nabiga Ilaahayow, damiimada iyo xumaanta aniga cibtayda maaha, haakadaa khalaqani, Ilaahayaa sidaan ii abuuray, ee maxay tahay, maxay asxaabtaada aniga gabar iigu dari la'yihiin? Oo nabiga wuxuu ku yidhi: ma gabaraad doonaysaa? Haa, hebel u tago, hebel waxaad ku tidhaahaa gabadhaada wuxuu ku yidhi Nebi Muxamed isii. Ninkii waa baxay, nin oday oo yaqiinoo nabiga u diro u tegay oo saxaabadii reer Ansaara ka mida. Markaasuu ansaartii nabiga u gargaartay Ee iimaan uu Ilaahay ka buuxiyey ayuu u tegey. Markii uu u tego wuxuu yidhi, Nebi Moxamed ayaa gabadhaada doonaayo. Markaasuu yidhi, fa nicma, yaa ka fiican haddii Nebi Moxamed gabadhaydii doonaayo. Markaasuu wuxuu yidhi, inuu aniga laysiiyo ayuu rabaa. Markaasuu yidhi, bax iga tag, balaaya kugu dhacday, maadaan gabarh ku sii ahaa, war gabarh ku sii maaya, iga tag. Markay hadalkaas isdhaafsadeen, intii uusan sii jeesan ayaa waxaa la yidhi, ayuha alaxiba, gabadhii maqashay. Markaasay waxay ku tidhi, yaa abati, alaa tastaxyii an yasbiqaka alwaxyu ilaa rasuuliillaah? Ma waadan ka cabsayn inuu Ilaahay waxyi kaaga hormariyo, waxyi ku soo dego oo fa yumbi'uhu Ilaahay loo qabro bimaa facalta, waxaad samaysa aabbo? Haadihi raqbatu rasuuliillaah, haadihi raqbatu rasuuliillaah. Ma aha ninkan damiimka ah een qaraabada lahayn, een xoolaha haysan, een dadka haysan, een waxuu haysta jirin ma aha. Dalabku waa dalabkii rasuulka. Yaa in rafadta liajlii, haddii aniga daraadday aad u diidaysay, fa ana raadiyatun bih, anaa raadi ku ee. Ninkii wou baxay, markaasuu nabiga u tegay sala allahu calayhi wasalam aabbihii, facaataba nabigiiou isu bihinbiyuu yidhi, nabiyow, inuu been ii sheegayaan moodaaye, nabiyow iga raalli naqo, waxaana kuu ballan qaadayaa gabadhaydii waa siiyey. Nabiga waxaa la yidhahaa saddex saxaabiyow ou amray inay dahab iyo guri iyo wax walba saxaabigii siiyaan. Waxaa la yidhi saxaabigii waxaa loo dhisay guri, saxaabigii waxaa la siiyey xoolo, gabadhiiyaa loo doonay. Caawoo kale la aqalgal markuu maagay ayaa la yidhi, yaa khiilatallaahi aljihaad, war jihaadkaa yimidee soo baxa, soo baxa, soo baxa. Ninkii wou baxay dagaalkii nabiga ee saxaabada rasuulka lagu soo weerarow ka qayb galay, asoo gabadhii la seexanowna dhintay. Fata'ahara ta'ahuran shadiidan, qisada saasay leedahay. Nabiga aadu uga murgooday ninkii shahiidow ku dhinto xuuralcaynow helaa, laakiin gabadhii go'aankaad ogeed qaadatay. Markaasuu nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam u duceeya gabadhii. Gabadhaas reer Ansaar waxay ku tiriyaan gabadha ugu dadka badneed, gabadha ugu deeqda badneed, gabadha ugu xoolaha badneed, gabadha ugu sharafta badneed dhexdooda. Maxay ku gaartay? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaar. Khiyaar kama bannaano doorashada Ilaahay iyo Nebi Maxameday taqiin. Haddana ninkii hadday ku diidi lahayd xumaantiisa ama xoolo la'aantiisa, Ilaahay dartii hadday u doorato lama guri gelin wixii qalbigeeda ku jiray, sida Ilaahay khayrka u waafajiyey. Maxuu ku helay ninkiina? Maxabbatu rasuulillaahi, inuu Nabi Maxamed jeclaado, jihaad uu u raaco. Wuxuu ku helay Nebi Moxamed biyadihi shariifa inuu qabrigii ku dhigo, qabrigiisii uu ku geliyo, nabigina uu u duceeyo. Labadaas qofood wiil iyo gabaray ahaayeen Nebi Moxamed agtooda qiimo ka lahaa, annagana agteena inuu qiimo ka yeeshaa loo baahan yahay. Ayuha alaxiba, waxaan ku soo khatimaa Anas binu Maalik, khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, ayaa nabiga maalin wuxuu ku yidhi, yaa ghulaam, wiilka yarow, in qadarta haddaad awooddo an tusbixa wa tumsi wa kaana fii qalbika qishun liaxadin fafcal. Wiilkaygii yaraayow, haddaad awooddo inaa waaga kuu baryo, qorraxdana kuu dhacdo, adigoo qalbigaaga nadiif yahoo saliimu sadriya, sameey. Wiilkaygii yaraayow, haadaa min sunnatii, haadihi min sunnatii, tani waa dabeecaddii Nebi Muxamed. Waman axyaa sunnatii, qofkii sunnadii Nebi Muxamed nooleeyana, faqad axabbanii, wou i jeclaada. Waman axabbanii kaana macii fi ljanna, ow kamaa qaala bihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ammaanayaa dadka xafladdan soo diyaariyey, waxaana Ilaahay uga baryaa maciyatu Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aniga iyo iyaka iyo inta mawaalida dhigayso, liajli daalikay u dhigaysana ay yihiin xubban wa tacdiiman wa tawqiiran lisayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wa akhtimu, waxaan ku khatimayaa qof la arkay, diinta naftaada u hur, maalkaaga u hur, carruurtaada bar, Nebi Moxamed meesha lagu sheegaayo tag si aad un heshid Almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, dadka aad la jiraysa inay naqdaan Nebi Moxamed, Abubakar Asidiiq, Cumar, Cuthmaan iyo dadkii saalixiinta. Hadalkayga meeshaasaan ku soo koobaa. Haddii aan idinku dheereeya iga raalli naqda, haddii aan gaabiyana iska kay cafiya. Wa aquulu maa tasmacuun, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. اللهم صل على محمد وآله. الشرع شرع أحمد ودين ما بدا به. بدا جمال المصطفى كالبدر في كماله. تمام حال الأمير ألم ترى جثمانه. ثم المحب عاشق برؤية حبيبه. جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه. حلم حاس علمه ما في الورى كمثله.
صل على
خيار الخلق أحمد ختام الأنبياء.
اللهم صل على محمد
دل على مقام لم يقم به.
اللهم صل على محمد وآله.
دوائب برأسه ملا وجود شانه.
اللهم صل على محمد.
رؤوف رحمة ورا رقيق قلب حاله.
اللهم صل على محمد.
سكرت زينة الدنيا لولاه ما سكانه.
اللهم صل على محمد.
سيد الناس أوفر ألا اسمعوا صفاته.
محمد.
صدورنا بحبه كأن في وجوده.
اللهم صل على محمد.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
اللهم صل على محمد.
محمد محمودنا مرادنا لقائه.
صحب واتباعه.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآله.
اللهم صل على محمد
محمد وآله.
محمد وآله.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله وسلم.
فاتحة وشرع المرجع وحخير النفر إليه.
أوي.
Amaanta taada aan ma awoode waa le ishaaray. Alla cadkiisa waxaad u aaday alaanadan waa la ajiibay. Allah ya nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam. Allah bidinkiisa la barakaystay, timihiisa la kala boobay, bishaaradiisa loo bogaayo, bidkii la geeyaa ku baarakoobay. Nabi salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka. Beled makaada lagu barbaarshay, budiisa waa baalaad Madiina, bilaawakiisa bisiimka waaye, bashiirka nuurkayna soo bacleelhe. Allah salaam calayka, ya rasuul salaam calayka, ya xabiib salaam calayka, salawaatullah. Allah tacab adduunya muxuu taraaya, la tubaaya laga tagay, la toosanaaba la tooba keena, tubta jannada lagu tagaya. Alla jilaayaanki waxay jawaabeen, burhaanku naagahayna janna nuurkay waa ka jeesto, janna firdowsowka.
هيا يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
عليك. Alla jala nuura ninkii jeclaada, firdowsa looga yeelaa, jaahiliintii jidka diide, raasintooda
وكان حبيبي الله يا نبي سلام عليك، يا رسول يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Alla jeclaantatiisa jidka u ceesha,
نبي حبيبي
iska jeclaa fajoogi waaye
اللهم صل وسلم عليه. تصلي حبيبي هذا الكروية. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Xabiibka nuur xasan
حبيبي وكا
xaasidiintii xuskaaga diide, xafiiskooda xudaama waay.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
عليك. Saalixiintii soome
نبي اللهم صل وسلم عليه.
kaniibeen
Runtii.
Siyaaradaada u soo safraayeen, silaad qiyaamo salaamayeen.
هيا يا نبي سلام
Calayka
يا رسول سلام
calayka.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. نبيك
Mursal maxabadaada nin maqloo Muusa waayo, muslin maaho munaafiq waayo, Magacaago ku muurmi doon.
حبيبك إلهيو وكا ها runtii. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام
Calayka.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Nabigii sheegaa samaayo sharya khayrba ku shukrihayay.
هيا وصلي يا حبيبك صل وسلم عليه.
Sheegtay Shilaaya shidadii yowma alqiyaama.
الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام نبيك يا حبيب سلام عليك، صلوات الله.
Calayka. يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
الله يا نبي سلام
عليك، يا رسول سلام عليك، الله يا حبيب سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله.
على شيخنا عبد سلام من المولى المنان على شيخنا عبد الرحمن، من المولى المنان على شيخنا عبد، وذاك ابن الشيخ محيي الدين ولي من فحول زماني. سلام من المولى المنان على شيخنا عبد محبون عماد الدين الله إمام عليم ذو عرفان. سلام من المولى المنان على شيخنا عبد ونال مكانة عظيمة وجاها عند الله المنان. سلام من المولى المنان على شيخنا عبد وكان دليلا للأحباب وركنا علا من الأركان. من المولى المنان قنا عبد الرحمن. بكينا لفقده والله لأنه هو عين الأعيان. سلام من المنان على شيخنا فما مثله قط رأينا إصلاحا وكثرة الإحسان. سلام من المولى المنان على شيخنا عبد الرحمن شجاع كابيه المشهور كراماته بلا كتمان. من المولى المنان ولموته زلزل رحمة الله الباري وأزكى سلام ورضوان. سلام من المولى على شيخنا عبد وصابر على شيخنا عبد الرحمن.
Ta'ala til Adam. Og når vi siger, Allah Ta'ala sagde til Adam, det betyder ikke ligesom jeg siger til jer. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير ولله المثل الأعلى. Så ولم يكن له كفوا أحد. Så Allah Ta'alas tale er ikke ligesom vores tale. Du taler somalisk, taler dansk, arabisk, der er nogen, der taler engelsk, der er nogen, der taler latinsk. Allah Ta'ala taler ikke sprog. Han har skabt sproget. Så Allah Ta'ala taler uden sprog, uden start og uden slut, uden bogstaver. Allahs tale ligner ikke vores tale. Så når vi siger, Allah Ta'ala sagde til Adam, og hvor kender du Muhammad fra? Allah ved bedre. Allah ved alt. Så Adam alayhi salam, han siger, ja Allah, jeg så på tronens søjler, at der stod La ilaha illallah, der er ingen anden Gud, men Allah, Muhammad er Allahs sendebud. Alayhi salatu wassalam. Så vidste jeg, at du, ja Allah, ikke vil føje til dit navn, undtagen den, som du elsker allermest. Så Allah Ta'ala elsker Muhammad allermest af alle, alayhi salatu wassalam, så burde vi også elske Muhammad over alle. Vi burde elske Muhammad mere end vores far og mere end vores mor, og mere end vores penge og mere end koldt vand. Vi burde elske Muhammad mere end alle. Og profeten alayhi salatu wassalam
لا تقضى رجانا، هب لنا ملكا كبيرا، نجنا مما نخاف. ربنا إذ أنت قاضي والمنادي جبرائيل مولانا يا سامع دعانا بحرمة طه مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمات طه لا تقضى رجانا. ربي هب لي كنز فضل، أنت وهاب كريم، أعطنا ما في الضمير، ذلنا خير الدليل. مولانا يا سامع دعانا بحرمات طه لا تقضى رجانا. مولانا يا سامع بحرمات طه لا تقضى رجاء. أين موسى، أين عيسى، أين يحيى، أين نوح؟ أنت يا صديق عاصم، تب إلى المولى الجليل. مولانا يا سامع دعانا بحرمات طه لا تقضى رجانا. مولانا يا سامع دعانا طه مولانا مولانا يا سامع دعانا بحرمات طه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. الحمد لله رب السماوات والأرض، جعل من الهجرة النبوية تاريخا وعبرا وعظات، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله إلينا بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Horeyn dhammaantiin waan idin salaamo walaalayaal, salaamta islaamka, nabadgelyo naxariiso korkiina ha ahaato. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax yar is dhegaysano insha Allah. Aad iyo aad baan usoo koobi doonaa maadaama ay tahay gebagabadii ay marayso xafladdu. Idinkagama dheerayn doono 10 daqiiqo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladdan Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigo xaflad barakaysan, Ilaahay khayrkeeda iyo wanaaggeeda hayna siiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu u shafeeco qaada haynaga yeelo maalinta yowmalqiyaame, barakadeedana kuwa hele Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan xafladda ka soo qayb galo. Waa sanadkii saddexaad aan ka soo qayb galo. Labadii sane ugu dambeeyey karoonihii ayayna haysta, waynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oan ugu ducaynaynaa dadka sanad walba soo abaabula ee soo qabanqaabiya ee Sheekh Cabaas ugu horeeyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowmalqiyaamo ajar iyo khayr uu ka siiyo. Casharkayga maanta wuxuu ku kooban yahay, anigoo aad u soo koobaya, maadaama Carabtu ay hore u yidhaahdeen khayrulkalaam maa qalla wadal, hadal waxaa ugu wanaagsan inta yara kooban ee ugu macno ballaaran ayaa ugu fiican. Hadal badan ahaan lagama buuxsho, horaa loo sheegay. Markaa waan soo koobi doonaa insha Allah. Waxaad maqasheen oynu ka wada dheragsannahay hijrada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markii rasuulka la dhibaateeyey ee dhooshiisa la jebiyey ee madheerta dusha laga saaray ee dariiqa iyo waddooyinkii uu mari kari waayey qodaxa loo dhigay ee la rabay in la shirqoolo oo qudha laga jaro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tii Ilaahay amray inuu hijroodo, uu iskaga tago magaalada Maka, uu hijroodo magaalada Madiina. Hijrada, taariikhda hijrada waad ka dheragsantihin, horena waad u maqasheen, laakiin waxaan rabaa saddex cashar inaan kala soo baxno insha Allahu tacaala. Saddex cashar inaan ka faa'iidaysano hijrada oo aynu nolosheenna ku dabaqano. Waayo jacaylka Nebiga calayhi salaatu wasalaam macnaheedu maaha in afka laga sheegto. Jacaylka rasuulku waa ku dayashada akhlaaqdii iyo habdhaqankii suubanaa ee rasuulku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa in noloshaada oo dhan ay tahay mid ay ku dhisan tahay ku dayashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badanna waxaa jira, waynu aragnay dee dadka muslimiinta, dad badan oo wadaadaa iyo xarakaad islaamiya iyo ururo waxaa jira sheegta jacaylka rasuulka, laakiin haddana xaqiiqada marka la yimaado oo la eego habkay u dhaqmayaan, waxaad arkaysaa inaanay jeclayn Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka naftiisa qarxinaya ee dad muslimiina galaafsanaya ee carruur iyo maato iyo dumar leynaya oo hantida baabiinaya oo naftiisii qarxiyey dadkii kalena baabi'iyey, haddana sheeganaya jacaylkii Nebiga, ka waran calayhi salaatu wasalaam? Miyay kula tahay kaasi inuu rasuulka jecel yahay? Waa maya. Ninka wadaadka ah ee muxaadarada jeedinaya ee ooyaya ee aftahanka ah ee dadku la dhacsan yihiin habka uu muxaadarada u soo gudbinayo, laakiin haddana dadka gaalaysiinaya, dadka muslimiinta gaalaysiinaya ee takfiirinaya ee tabdiicinaya ee kala soocaya ee kala farqinaya, kaasina miyuu jecel yahay dilata rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Taas waxay ku tusinaysaa jacaylka nebigu ma aha mid afka laga sheegto. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Ninkaa gabyaya carabku wuxuu yidhi, haddii jacaylku dhabkaa yahay, rasuulka dariiqiisaad mari lahayd oo waad adeeci lahayd. Waayo qofku jecel yahay wuu ku daydaa, wuxuu u yahay standard uu ku daydo iyo micyaar uu noloshiisa ku hago ayuu u yahay qofku. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam hijradu rasuulku hijrooday waxaa ku jirta casharo badan iyo duruus badan oo laga faa'iidaysanayo o laga qaadanayo. Darsiga koowaad waxa weeye waa tarsiikhu alyaqiin wa xusnu danni billaah waalictisaamu bidiini, in yaqiinta la dhisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhisay yaqiinta iyo aaminaadda aad aaminayso Ilaahay subxaana wa tacaala. Aan wax yar is dhegaysano, baaraka Allahu fiikum, daqiiqado kooban insha Allah ayaan kusoo koobi doonaa. Iyo in diinta lagu dhegsanaado waa casharka koowaad ee laga faa'iidaysanayo hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markii Abubakar iyo nebigu baxeen ee magaalada Maka ka baxeen, sidaynu taariikhda ku haynaynu hijrada ku hayno, waxay galeen god Qaaru Xiraa ayay galeen ay ku dhuunteen.
Godka markay ku jireen ayaa Abubakar wuxuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allah, low nadara axaduhumaa taxta qadamayhi la absarana. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo, haddii mid iyaga ka mida ciidankaa reer Maka ee Quraysh ee ina dul jooga, haddii midkood godomihiisa uu hoos u eego, wuu ina arki lahaa. Macnaha Abubakar, Ilaahay raaliha ka noqday, dee bashar buu ahaa, marka wuu yaro warwaray, yaqiintiisii baa yaro daciiftay. Rasuulku wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaabakar, maa dannuka bitnayni Allahu haaliuhumaa. Abubakar, maxaad u malaynaysaa laba ruux oo Ilaahay subxaana wa tacaala saddex ku yihi? Miyuu Ilaahay dayacaya? Waa maya. Marka wuxuu leeyahay warwarin, laa taxzan, waa kii Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: laa taxzan ina Allaha macana. Ha murugoonin, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inala jira oo garabkeena ah. Marka Abubakar Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisii wuu adkeeyey. Rasuulkuna balu fiirsada calayhi salaatu wasalaam sida yaqiintiisu ay u adkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo siduu Ilaahay ugu kalsoonaa, iyo siduu Ilaahay ugu qabay malaha wanaagsan. Isagoo xaalad adag ku jira oo god ku dhuumanaya ayaa haddana Abubakar wuxuu u dhisayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam niyadda, waxaanu xoojinayaa yaqiinta uu Ilaahay ku qabo subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay murugooni. Walaalayaal, darsiga koobaad ama casharka koobaad oo aynu inaguna rabno inaynu kaga dayano xabiibka calayhi salaatu wasalaam waa darsigaas oo ah inaynu yaqiintayna xoojinno mar kaste iyo xaalad kaste oo aynu ku sugannay. Waxaa laga yaabaa inaad xanuunsanayso, waxaa laga yaabaa inaad faqiir noqoto, hantidii kaa baabaaday, waxaa laga yaabaa qof aad jeceshay inaad weyday oo uu kaa geeriyooday, waxaa laga yaabaa si kale inay noloshu cidhiiri kuugu tahay. Waxaa la rabaa yaqiintaad Ilaahay ku qabto iyo malaha aad Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysanayso inuu noqdo midaad kaga dayanayso nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ku jiray godka Qaaru Xiraa. Darsiga labaad waynu ka faa'iidaysanayno dhacdadii dhacday ee taariikhda ahayd ee hijrada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye alamaana, waa akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan ayaan ka faa'iidaysanaa oo ay ka mid tahay ammaanada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu wada ogsoonay walaalayaal in nebiga lagu yaqaanay biamaanatihi, inuu aamin ahaa, oo waxaaba la odhan jiray magaciisa xitaa islaamnimada ka hor intii lasoo dirin Asadiiq Alamiin, kii runta sheegi jiray ee aaminka ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Maka ka baxay, walaalayaal, Quraysh intii aanay rasuulku aanu bixin ka hor waxay u dhiibteen ammaano, waayo wuxuu rasuulku qof aamina. Iyagoo gaalo ah ayaa haddana waxay u dhiibteen ammaanay u dhiiban jireen. Bal idinku arrintaa ka fikira, iyagoo colaadinaya oo diintiisa ka soo horjeeda ayaa haddana waxay ku aamineen ammaanadiisa awgeed hantidoodii. Markaasaa rasuulku markuu baxayey wuxuu amray Cali bin Abi Taalib. Waad garanaysaan Cali bin Abi Taalib, waa kii amray inuu firaashkiisa seexday isagu habeenkaas. Cali bin Abi Taalib wuxuu amray in ammaanadii uu hayay nimankaa gaalada ah uu u celiyo subaxa markuu waagu baryay, inuu u celiyo ammaanadoodii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ma eegin diintooda iyo caqiidaday aaminsan yihiin. Rasuulku wuxuu awoodi karaya inuu yidhaahdo: waar nimankani waaba nimanka i ceydhsanaya ee i baacsanaya ee magaaladan ku dhashay iga saaray ee diintii Ilaahay la dagaalamaya, sidaabaan hantidooda ugu celiya, maana hantidooda aan jidka kusii maro oon ku meel gaadho. Rasuulku ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib wuxuu ku yidhi: nimankaa ishirqoolaya ee rabay inay dilaan ean ka baxsanayo, haddana hantidooda u celi, waayo Ilaahay baa ina amray inaynu ammaanada ilaalino. Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala wuxuu idin amrayaa inaad ammaanada u celisaan ehelkeeda, dadka leh, adigoona eegaynin diintiisa. Qofka ku aamina diintiisa adigoona eegayn iyo caqiidadiisa iyo midabkiisa iyo luuqadiisa iyo jinsiyadiisa, waxa waajib kugu ah wuxuu kugu aaminay inaad xifdido. Taasi waxay tacashar waxay u tahay dadkeena ku nool qurbaha ee waddanka Denmark iyo waddannada reer galbeedka ku nool. Sharci baa lagu siiyey, waad saxeexday, waxaa lagu yidhi sharciga waddanka ilaali, nidaamkiisa ilaali, ammaankiisa ilaali. Haddaad shaqo hesho noo soo sheeg, haddaad shaqo hesho noo soo sheeg.
Wixii kugu soo kordha, ilmuhu hadduu ilmo kugu soo kordho, noo soo sheeg. Haddaad xaas yeelato ood guursato, noo soo sheeg. Bal u fiirsa, waxaasoo dhan waxa weeye waa ammaano, waa ammaanadee, maaha wax fudud maaha. Waad saxeexday, heshiis baad la gashay. Rasuulkuna wuxuu yidhi: annaasu calaa shuruutihim, dadku waa waxay ku heshiiyaan. Haddaba waxaa la yaab leh dad muslima oo weliba sheeganaya haddana jacaylkii nebiga oo rasuulka yacni mar walba le rasuulkaan jecelay, oo haddana muslima ayaa waxaad arkaysaa isagoo kule gaalada waa la khiyaamayn karaa. Waxaa ka sii daran nin wadaada oo sheekha oo dee sheeganaya cilmiyo aqoon ayaa kule war waa la khiyaamayn karaa. Haddaad imaka u tagto oo tidhaahdo: "Sheekh, suuq madoobaan ku shaqeeyaa, xaaladdu way igu adagta, caydhayguma filla, maxay kula tahay, ma xaaraan baa mise waa xalaal?" Wuxuu kule: "War marka horeba waa gaale, wixii aad dhici karta iska dhac, wixii aad dhici kartaba dhac." Waxa weeye taasi waxay caddaynaysaa inaanu qofku fahansanayn diinta Islaamka. Waa majara habaabin la majara habaabinayo ummadda oo diinta laga majara habaabinayo. Hadday gaale yihiin, yaa kuu baneeyey inaad dhacdo? Yaa ku yidhi iskaadka khiyaamee? Yaa ku yidhi dukaankaad furatay ee daqiiqdii bariiskaad ku iibinayso inaad tidhaahdo kalabar way dhaceen oo waan daadiyey oo waxba laygama iibsan, oo markaad wax khiyaamaysa yaa kuu baneeyey? Soo xaaraan maaha? Walaalayaal, waxaa la rabaa dhaqankeenna iyo diinteennu inay isleeyihiin, waa inay iswaafaqsan yihiin. Jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam aan jecel lahay waa inuu noqdo mid wax ka beddelaya nolosheenna. Xafladdan barakaysan iyo madashan quruxda badan, waxa fiican walaalayaal inaan mar walba ka faa'iidaysano, aynu wax kala faa'iidaysano, inaynu cashar ka qaadano. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Muxyidiin ha u naxariisto, mar kasta wuxuu inagu dhiirigelin jiray inaynu wax ku kala tagno, dee faa'iido ku kala tagno, oo casharka aynu faa'iidaysanno waa inuu noqdo mid aynu ku dabaqno nolosheenna. Dadku inta badan dadku waxbay iska dhegaystaan, waxbay dhegaystaan, laakiin kuma camal falaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahy: wataciyaha udun waaciya, dhegtii alla waaniyaa waansha. Marka dhegtaadu waa inay noqoto mid wax dhegaysanaysa, hadhowna xubnahaaga iyo jidhkaaga iyo qalbigaagu waa inay ku camal falaan. Waxaan kusoo gunaanadayaa qodobka saddexaad aynu ka faa'iidaysanayno ama casharka saddexaad ee hijiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam, almabaadi alinsaaniya. Waa mabaadi'da insaaniga bani aadamka ee reer galbeedku inoogu faanaan. Waad maqasheen, reer galbeedku waxay ka hadlaan inta badan waxa weye bani aadamnimada, xuquuqda insaanka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda dadka minority-ga ee laga tirada badan yahay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa number one caalamka, ninkii ugu horreeyey ee aasaasa xuquuqda bani aadamka iyo mabaadi'da insaanka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka baxay calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar, maadaama aanay Madiine hore u arag, magaalada Madiina jidka iyo dariiqa la marayana aanay si fiican u garanayn, waxay heleen nin gaala oo la yidhaha Cabdillaahi binu Ariiqid. Ninkaas Cabdillaahi binu Ariiqid waa gaal, haddana rasuulku wuxuu ka dhigtay hage oo haga oo jidka tusa. Wuu aaminay rasuulku. Muxuu ku aaminay idinla tahay? Waaba gaal hadda, waa nimankii baacsanayay buu la diin yahay uu la caqiidayay, laakiin rasuulku wuxuu ku aaminay waa liamaanati, ninkan wuxuu nin aamina, walimahaaratihi, iyo shaqadiisa nin xariif ku ah oo si fiican u yaqaana wadamarinta, nin si fiican u yaqaano weye. Waxaanuu ahaa wa kaana min gayri lmuslimiin, wuxuu ahaa nin gaala, laakiin rasuulku wuxuu ilaalinayaa bani aadamnimada. Ma eegayo qofkan diintiisu waxay tahay, wuxuu rasuulku eegay waa ammaanada. Markaa taa waxay ka faa'iidaysanaa walaalayaal, darsiga iyo casharkan ka qaadanna waxay tahay dadka gaalada ah ee muslimiinta ahayn in lagula dhaqmo dhaqan wanaagsan, nabadgelyo lagula dhaqmo, naxariis la tuso, jacayl la tuso, la ilaaliyo xuquuqdooda, la ilaaliyo oon la khiyaameen. Weliba dadkaad la nooshahay, gaalada aad la nooshahay, way kasii xag jiraan, way kasii xag jiraan, xuquuq gaaray kugu leeyahay. Markii nebigu tegay calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina ee uu cagaha dhigay ee la soo dhoweeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadkii reer Madiina wuu isku soo dhoweeyey, wuu isjeclaysiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii ugu horreeyey rasuulku uu ku dhawaaqay waxay ahayd uu dadka amray nabadgelyada.
Iyo in laysa salaamo. Salaamtu waa nabadgelyo. Assalaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yaa ayuha annaas afshu salaam. Wuxuu yidhi rasuulku, wardadow, salaamta fidiya, isa salaama. Wuxuu kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dadaalay in reer Maka, maadaamay ahay in qabiilo isdila oo kala duwan oo qabiil qabiil isku dila, Aws iyo Khasraj, oo xitaa Yahuuddu meesha ku nooshahay oo dad kale ku nool yihiin, haddana rasuulku wuxuu isku dayey calayhi salaatu wasalaam inuu isku soo dhoweeyo, uu quluubtooda isku soo dhoweeyo oo ay noqdaan dad isku duuban, mujtamac isku duuban. Wadaad halkan ku nool oo la idhaahdo Cabdilwaaxid, Cabdilwaaxid waa la wad garanaya, oo sheekha oo Deenisha oo beri hore soo islaamay. Wadaadkaas wuxuu yidhi, markii aan wacdinayay ciidanka Deenishka, militariga Deenishka ayaan la hadlayay buuri. Markaasaa waxay weydiiyeen su'aal. Su-aasha waxay weydiiyeen, Nebi Maxamed ba nooga sheekee, Nebi Maxamed maxaad ku tilmaami kartaa? Ila waxaa tahay nin muslima oonu naqaano, waa nin Deenisha oo beri hore islaami oo daaciya. Wuxuu yidhi, waxaan u sheegay intaan fikiray ayaa waxaa idhi, tola nimankaas maxaad ku qancin kartaa ee la dhici karaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, bal ka warrama nin barisaaba ama madaxweyne ah oo u talinaya ummad dhan oo ishaysata oo qabiil isku dilaysa oo kala jaada oo isdhacaya oo geela iska dhaca oo hantida iska dhaca oo isdulmiya. Ninka madaxweynihiina ma haysto internet, ma haysto internetka maanta jira, ma haysto WhatsApp kula xidhiidha, ma haysto Facebook uu soo gelaya live ma jiro, taleefon uu diraya ma jiro, TV uu soo fadhiisanaya ma jiro. Waa caalam alxajar, waa caalamkii dhagaxa ayuu ku noolyahay. Ma awoodi karaa buu ku yidhi ciidankii intaan weydiiyey Cabdilwaaxid, ma awoodi karaa ninkaa madaxweynaha ama ninkaa bari saabka ee waddankaa xukuma ama magaaladaas, ma awoodi karaa dadkaa madaxa iskula jira ee isdulminaya inuu ka dhigo mujtamaca qura oo midaysan? Ciidankii waxay ku jawaabeen, way adag tahay, aad bay u adag tahay. Wuxuu yidhi haddaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Carab, jasiiratul Carab oo madaxa iskula jirta oo qabiil qabiil isku haysta oo islaynaya oo isneceb oon is arki karin oo isdulmiya oo isxaqira, ayaa rasuulku wuxuu ka dhigay mujtamacan waaxidan, mujtamac qura oo diinta islaamka qaata oo isjecel oo nafta isku hura oo heer gaadhay xitaa xaasaska inay isku furaan qaarkood. Waad garanaysaan dee muhaajiriintii iyo ansaarta markay yimaadeen, waatay hantidii kala qaybsadeen oo xaasaskii qaarkood isku fureen. Kuwii labada qabay uu mid u furay xaaskii uu qabay, heerkaasi gaadhan jecel. Markaa wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa shakhsiga qore caalamka soo maray ee ummaddan mideeyey isagoon tiknolojiyad iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxba haysan. Wuxuu ku mideeyena Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa u gargaaray. Wa allafa bayna quluubihim, Ilaahay baa quluubtooda isku soo duubay oo burcad isku mariyey oo ansaartii iyo muhaajiriintii walaaleeyey, xataa asbaxuu ka bunyaanin marsuus, ilaa ay noqdeen sidii dhismo dhisan oo adag oo nebiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii ay ku daydeen oo ay jidkiisii maray nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadalku rasuulku yidhaahdaba way waxa weeyaan way ku camal jiri jireen, way dabaqi jireen. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay, almuslimu man salima almuslimuun ama man salima annaasu min lisaanihi wa yadihi, waalmuhaajiru man hajara maa naha Allahu canh. Qofka muslimkii waa qofka dadku ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa. Qofka muhaajirkii waa qofka ka fogaaday, ka hijrooda wuxuu Ilaahay ka reebay. Taasay ku dabaqeen, markaasay isnabadgeliyeen, isjeclaadeen saxaabadii, bulsho waxay noqdeen isku duuban. Inagana waxaa laynaga rabaa, walaalayaal, inaynu jidkaa rasuulka marna calayhi salaatu wasalaam, noqonno ummad isku duuban. Kulankan barakaysan iyo xafladda nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inay noqoto xaflada hormuud u noqota dadka Soomaalida ee ku nool Denmark inay noqdaan dad isku duuban oo isjecel. Waa inaynu noqonno hormuud u noqonno. Inta nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inay ku faraxdo ama ay ka soo qayb galaan diidan ama bidcada ku sheegayana, waxaa keliyaynu ku soo hagi karnaa waxa weeye inaynagu tusno jacayl, kalgacal inaan tusno. Ila waa walaaladeen, ma ogtahay? Maaha dad shisheey, waa walaaladeen.
Rasuulku Quraysh oo gaalo ah ama reer Daa'if markay noloshiisa jabiyeenay dhiigga ka keeneen, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii u ducaynaya lahaa: "Allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Ilaahu dembi dhaaf, waxba garan maayaan, waa jaahiliine. Marka innagana waxaa laynaga rabaa dadkan diidan waa laba qolo wey. Qolona waa qolo cilmi sheeganaysa, waa qolo cilmi sheeganaysa laakiin majara habaabsan oo si khaldan u fahantay diinta. Qolana waa bulshadii masaakiinta ahaayoo iyagaa qufulay, iyaga ayaa qufulay. Marka labada waxaa la rabaa inaynu wanaag tusno, si fiican ula doonno, xafladeennana ay noqoto mid dadka isku keenta oo jamcisa, yaanay naga noqon xafladdeenu mid dadka kala fardhisa oo kala kaxaysa. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam ee lagu farxayo, wallaahi sanad kasta waxaa laygu yeedhaa, inta karoonuhu bilaabmay mooyaane, saddex xafladood ilaa afar xafladood baan ka qayb galaa waa arrimaha bulshada Copenhagen. Laakiin xafladda qura aan kusii xisaabtamo, aan tirsado, koob, laba, saddex u tirsado, oon Cabaas mar kasta weydiiyo goormaynu qabanaynaa xafladdii nebiga, waa xafladdan weeye, waa xafladdaan ugu jecelahay. Ilaahay baana mahadday subxaana wa tacaala ina garaysiiyey, ina waafajiyey. Inta aan fahamsanayna Ilaahay subxaana wa tacaala soo fahamsiiyo. Waxba ma taraysa inaan sanad kaste aan radino oon macnaha waxyaabaha shubahaadkay daliishanayaan aan ka jawaabno sanad walba oon ku mashquulno, wax faa'iido keenaysa ma jirto. Facebooka aad iyo aad baan uga dooday, way ila doodaan, way tagfiiriyaan sanad walba. Imaka markaan soo dhigo Facebooka videogan imaka la duubayo, halkaasay ka bilaabaysaa sheekadu. Laakiin haddana wax dhibaataa ma laha. Wax walba waxaa ka muhiimsan jacaylka inaynu tusno, aynu akhlaaqda wanaajino inagu, taasaa wax walba ka muhiimsan. Iyaga insha Allah subxaana wa tacaala insha Allah Ilaahay soo hanuunin doono. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idinku dheereeyey, waxaan rabay inaan 10 daqiiqo ka dhigo, laakiin wadaad waad iska taqaanaan, waxba kama hadal, wax ka hadal badan ma jiro. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, Allah nagu anfaco muxaadaradiisa qayimka ahayd ee waxaa ugu soo talagalay ixtifaalka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxaan u yeeraynaa culummadii inay halkaan noo soo fadhiistaan iyo Göteborg Sweden nooga timid ee sharafta badan ee ciziga badan ee xaloo dhan u soo jeeday xafladda xabiibka calayhi salaatu wasalaam ay dhiganayeen, maantana safar ku soo ahaa, haddana weli aminkaa fadhiya, safar kalena sugaya, berri oo Isniin ana shaqo tegay. Halkaa waxay kaaga caddaynaysaa ikraamka ayna ikraameen iyo ciziga ayna ikraameen iyo xabiibka ay u qabaan jaceylka calayhi salaatu wasalaam inuusan wax fudud ahayn ayay markhaati u tahay. Say noogu duceeyaan ayagana aan u fasaxno inay soo fadhiistaan makaankoodii baan doonaynaa culummadii noona duceeyaan insha Allah. Waanan fasaxaynaa culummada, wixii culummada ka dambeeyo annagoo isu harnana insha Allah wixii khayr oo dhiman baan dhammaysanaynaa insha Allah. Culummadaa noo soo fadhiistaan kor. Allahuma salli calaa Muxammadin, allahuma salli zayni Muxammadin ya daalica asamaa fi laylati alqadri. طبتم زيني طالع السماء في ليل إذا نابنا قد منجسم مخيم وهاجا بنا منهم لشداتنا يمون ننادي رسول الله والناس يمون علي يا رسول الله قلبي متيمون بحسن مدافع واج كرموت يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل طبتم محمد اللهم زيني يا طالع السماء في ليل. أريد زيارة النبي مهاجرا إليه ولكن صار ذنبي حاجرا عسى العفو يأتيني وإن كنت جائرا إذا ذكروا وادي العقيق وحاجرا تميال صابوا.
لعذ توجعي يا طالع السماء في ليلة القدر. اللهم صل طبتم، اللهم صل زيني ومدحي رسول الله كشف كروبنا، ونيل المنى والله ستر عيوبنا، وغفر ذنوب بل وفضح خطوبنا، وذكر حبيب الله قوت قلوبنا، وفيه شفاء قلبي وفيه تمتعي يا طالع السماء في ليلة القدر. وما صل طبتم على محمد، اللهم صل زيني بمحمد يا طالع السماء في الله يا طالع السماء في ليلة القدر.
Sheekh Ibraahimow, wiilkaagaa u yeerahay hal mar, hal mar yaa.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. شرف وكرم وجد أصحاب رسول الله أجمعين. فاتح إلى حضرة مصطفى.
Soo hooyooyinku waa cajaa'ib. Yalla salli baa lagaa rabaa ama booda waa dhac way lagaa yeelay.
ما شاء الله.
Soo soo
Laba erey waa kugu filan bas.
soo qaad, soo qaad, soo qaad, soo qaad,
Waqti ma jirin.
soona gaabiya.
Waxaanu kulmiyey iskaayo baray waxa weeye waa xafladdan mawlidnebi. Hore iskumaanaa noqon, xitaa magaciisa hore uma maqan, isagu ima garanayn, laakiin wallaahi waxaan ku kulannay waa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka geeridiisiina meel bay damaqday, geeri qaflatulmowt ayaa ku dhacay oo deg dega. Ilaahay subxaana watacaala jannatu firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriga ha waasiciyo. Alfaatixa.
Faatixa. Sheekha waan ugu weynaahay. Allahuma salli ala Maxamed. Sheekha iyo maamo Khaliif Saaro Maxamed Cali oo hawshan daa'imka ah hooyadu u ahayd, iyo maamo axbaabteedii dadkii Ilaahay isugu jeclaayeen ka mid ah oo la yidhaahdo Maama Timiro Warsame, saddexduba saddex Ramadaan oo isku xigtay naga baxeen. Saddex shaksi oo aad qaali noogu ah ayay ahaayeen. Maama Sahra u horraysay Ramadaankii 18-ka, Maama Timiraa ku xigto Ramadaankii 19-ka dhimatay, Sheekh Cabdiraxmaan baa Ramadaankii ku xigo haddana 2020-ka naga baxay. Saddexdaa shaksiba culummada waxaan ka codsanaynaa si gaara inay noogu duceeyaan, iyo shaksi kaloo axbaabtanada ku weyn, walaalka Ilaahay dartii aan u wada jecelnahay ahaa, axbaabta culummada iyo Taboori ka mid ahaa, Sheekh Yuusuf Xaaji Xasan. Intaba waa inaan u wada duceyno. Dadkaa quluubtannada ayay ku nooshahay kuna weyn tahay. Mar kastoo maxfal khayr aan isugu imaano saan oo kale ana waa naga mudan yahay inaan si niyada ugu wada ducayno. Waan u wada ducayn doonaa insha Allah. Sheekh, culummada soo gaabi ku dhufa barakeysan.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي،
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا
حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا
حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا
حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
أميني يا إمام الأنبياء، أغثني أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا
قصدي أميني يا إمام الأنبياء، أغثني أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. تمام الحسن تاج الأصفياء، تميمي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. تمام الحسن تاج الأصفياء، تميمي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. جيد الناس يا جد الحسين، جميلي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي،
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيب الله حائز المرامي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي،
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
محمد يا محمد يا محمد، مطلوبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي. محمد يا محمد يا محمد، مطلوبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي يا حبيبي يا حبيبي، حبيبي أنت قصدي ومرادي.
محمد يا محمد يا محمد، مطلوبي أنت قصدي ومرادي. حبيبي يا حبيبي يا حبيبي،
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
حبيبي أنت قصدي ومرادي.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. ما شاء الله، بارك الله. Carabkiisa Allah xafida Sheekh Jibriil. Axbaabta gadaal reer Copenhagen ka timid oo nuurka ah oo shubaanta uu ka mid yahay, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha xifdiyo. Culummadaan u dhiibaynaa Sheekh Maxamuud oo sagoontinayno.
Waa sii sagotinayna culamada insha
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, come here.
Idinku jooga dhe, noo jooga dhe, dadka jooga dhe, dadka jooga dhe ya.
Come here, Sheekh Cabdiraxmaan.
Bismillaah.
Maasha Allah, maasha
Waqti dambaa la soo gaaray. Sida muuqata xafladda waa noo gabagaba. Muraadaad badanaa jira, yar kooma ku jira la sheegay hadda. Qalfeerkaa koomada ku jira, faatixada u akriya, Ilaahay caafimaad taama siiyo.
فاتحة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا.
Yarkaas caafimaad taama Allah siiyo. Waxaa soo haray waa la amuura badan yahay, dalabaadku waa fara badan yahay, laakiin halaa looga tuugtaa. Marka carruurta oo maxaa la yidhaha wanaagga lala jecel yahay, khayrka lala jecel yahay, diinka lala jecel yahay, meelaha khayraadka oo dhan lala jecel yahay, intaas horta u akriya in Ilaahay carruurta dhanba Ilaahay isugu keeno oo Ilaahay diinkaas Ilaahay oo cilmi iyo cirfaan, Ilaahay cilmi iyo cirfaan siiyo. Faatixa.
Faatixa. Awlaadda.
Awlaadaas tarbiya fiican ah lagula dadaalo, iyagana Allah qurxiyo, cilmi iyo cirfaan Allah siiyo, diinkooda iyo muxuu ah kor Allah ka dhigo. Wadamo gaalaa la yimid, wadamo dhib badanaa la yimid. Ilaah rabbi oo aan diinkeyga nagala bilaqaysan, bilaqada kula waxba maaha, wax kaloo la bilaqayso waxba tar. Haddii laakiin iimaanka lagaa bilaqaystaa dhib jiraa. Ilaah rabbi oo awlaadayna iimaanka laga bilaqaysan oo annaga nagala bilaqaysan. Ilaahay muraadaadkana Ilaahay ku sahal. Waxaan faatixada kaloo aqrinaynaa dadka dhigay, dadka maxaa la yidhahdaa dhigay xafladan quruxda.
Wiilal saddexa oo wada dhashay oo wada jiran, Saddex.
Maasha.
Saddex wiil oo ilmo isla dhashay oo walaalo ah oo isla wajacsan in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Faatixada u akhriyaba.
فاتحة.
Allah caafiyo. Ilaah adaan kuu sheegay. Rabbiyow, adiga wax kuma dhibaan. Ilaah oo ilmahaas awlaadaas caafimaad sii. Ilaah awlaadaas dhashay caafimaad sii. Ilaah awlaadaas caafimaad sii. Ilaah awlaadaas caafimaad sii. Ilaah inta kaloo jirna caafimaad sii. Wixii kaloo jirna Ilaah caafimaad sii.
آمين.
Marka waxaan u duceynaa dadkii noo dhigay xafladan oo ka khidmeeyey oo maxaa la yidhaha dadkii dhintana waa xig tageen, waa uu sii faataxaynay horay. Dadka nool, kuwa jooga, kuwa jecel, kuwa kasoo qayb galay, kuwa kasoo qayb geli waayey, dhammaanba in Ilaahay khayro. Faatixa.
فاتحة.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka xafladan dhiga oo hormuudka ka ah iyo kuwa qod ka kaalmeey iyo kuwa soo xaadiray, kuwa meel kasta ka yimiday, muraadaadkooda xaa tigay dhammaanba Allaha khayr, Allaha liibaano. Waxay jecel yihiin oo muraadadooda cindallaahi Allah ka aqbal, cindallaahi Allah ka aqbal, cindallaahi Allah ka aqbal. Xaaji meesha qodka jooga oo hadda kasoo qayb galay, Ilaahay wax walbaba caafimaad waa sii kariyaa. Caafimaadkaasna la damcay waa Ilaahay xaggiis aan weydiisayno. Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo. Xadrada uu yimid Allah ku caafiyo. Rabbi caafimaad ha siiyo. Faatixa. Bismi alxamdu lillahi rabbil caalamiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين عليهم غير المغضوب عليهم.
اللهم صل على محمد.
Wax walba ha la ogaado. Waxa waaye waqti dambe waaye, waynu kala tegaynaa. Waana faatixadana waa mid jamaca, waan akhrisan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin wax walbaba ha la ogaado, imtixaan waaye. Qofta la imtixaanayo xagga Rabbi, imtixaanka xagga Rabbi dadka la jecel yahay buu imtixaanka u badan yahay, iyagaa la imtixaanaa. Waxaad ogaataan Ilaahay horta ambiyada waa doorta, waa ogtiin maano. In Allaha safaa Aadama fog wa Nuuxan, Nabi Nuux, wa aala Ibraahiima, wa aala Cimraana duriyatan bacdahum. Halkaas fiiri, Nabi Aadam ilmihiisaa isdila, haddaana way isdilo waxaana asaga nabi waayo rasuul ma ahayn. Yaa ku xiga? Nabi Nuuxaa ku xiga. Nabi Nuux imtixaanuu soo maray. Horta naagtiisu ilmihii dhashay iyo igaarkiisiba waa iska diideen, waana raaci diideen. Kabacdiina waxaa ku timida in muxuu duufaan lagu laayo dadkii, asagana doon sancay la yidhaah ee doontaas ay ka degto meel Baabil la yidhaah, Ciraaq, dhulkaas Ciraaq ay ka degto. Imtixaan uu soo maray. Nabiyullaahi Ibraahim fiirsha, Nabiyullaahi Ibraahim fiirsha, imtixaanka uu soo maray bal ogaada. Waxaa ugu weyn asaga horta dabaa lagu ridi, waa ka warqabti. Nabi Ibraahim dabaa lagu ridi. Ilaahay qulnaa yaa naaru kuunii bardan wasalaaman calaa Ibraahiim. Imtixaanka kale uu soo maray ma taqaanin? Nabi Ibraahim 80 dardar hadduu gaaro ama 90 meelahaasba uu gaaray, sanada da'da waa laysku khilaafaa, laakiin sanooyinkaas markuu tegey oo weladna uusan lahayn, islaantiisina waa yeelad kale ay tahay, ayaa Nabi Ibraahimaa wiil la siiyey. Wiilkaas Ismaaciila la yidhaha, xagga loogu kala badan yahay, sida loogu badan yahay waa Nabiyullahi Ismaaciil. Nabi Ismaaciil bal fiiri imtixaankay mareen. Nabi Ismaaciil kau mara fiiri, ambiyada Ilaahay imtixaankay mareen. Nabi Ibraahim kau marana fiiri. Markuu gaaray horta da'diisii waa 90, islaantiisiina way ka agdhowda. Markaasuu wiil helay. Hadduu wiilkii helay, falamaa balaga macahu sacya, haddau asaga inuu la socdo ou bilaabay, ou marka hadalkii la sheekaysaayo, ou la warramaayo, waxa uu u dira soo qabahaayo, ou waddada la maraayo, fiiri imtixaanka ku dhac. Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunayi innii araa fi lmanaam. Halkaasaa waxaa ru'yo lagu tusiyey igaarkiisa inuu gowraco. Waa igaar socodka hadda bilaabo saanta oo muxuu ahay inuu la socdo bilaabo, asagoo siiyey tameeye 90 jira ayaa Rabbi siiyey.
Markaasaana haddana waxaa la yidhi igaarkaaga gowrac. Imtixaanka weyn maasya ee adiga haddana weliba naftirkaaga gowrac. Qaala yaa bunaya fi lmanaam annii adbaxuka, igaarkiisuu ku leeyahay, jacaylna waa u qabyahayd, awalna waa Ilaahay weydiisa. Fandur maadaa tara, igaarkiina arag asagana Nabiyullahi Ismaaciil oo nabiga inuu galo asagana maxuu yidhi? Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar. Arag horta sabarka ay soo sabreen, arag, ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allahu min asaabiriin. Xilligii loogu dhibaato badnay oo nabigu 90 iyo heehe iyo meelahaas uu kusii jiro ee haddana cunugaaga gowrac la leeyahay, iyo waktiga fiican oo asugo da'da uu ku helo fiiri, iyo cunugiyo marka socod ka bilaabo oo u hawooda fiiri. Imtixaan wa wax walba imtixaan wa. Nabiyullaahi Muuse ka waran, kulli imtixaanaa lasoo wada mara. Rasuulkayna haddeeda laga hadlaaya. Marka aan idiin ducayno, waa runtii shiikha waa warku waa fakaha. Marka waxaan idinkugu duceeyey waxyaabaha jirkada ka wadaa ula ujeedaa, waxyaabaha dhan Rabbi qofka wuxuu waaya male, waa imtixaanaad ha lagu sabro. Ujeeddada mahaas uu soo aadina waa meesha. Midda labaad, Allaha idin khayr. Horta dadkii ducayn jiray, sheekh wuxuu dhihi jiray aawa yaa ka jooga, uu dhihi jiray ashraafta inay ducaysaan. Sheekha sheegayna Cabdiraxmaan saasuu ah. Marka ducada anuu adiga ku dhiibaa.
ما حاشا لله، حاشا لله،
Allah Allah amuuraadta sida laa ka dhigo, diin cirib leh, deeq cirib leh, dad cirib leh, derajo cirib leh, daaca alla idin siiyo, caafimaad cimri dheer, cibaado suuban, xays waasica, risqi waasica oo xalaala, adduunyada camal, aakhira janna leh, cilmiga cirfaan, sanadaas sanadeeda samaysiyaad buuxiyo bishaaro khayr badan alla nagu gaarsiiyo. Idinka sidiina idinkoo sida iyo sika si wanaagsan usii qurxin kartiin, annagana ka soo qaybgeli karno, kulligeen Allah nagu kulmiyo. Xafladda xaflad khayr Allah nooga dhigo, Alla isku ina cafiyo, liqaha Allah nagu xiray, liqaha Allah nagu xiray. Ilmaha gaalada Allah kasoo, kuway haystaan Allah gacnooda kasoo bax, Allah kasoo bax, kuwa kale Ilaahay ma geli.
Baaraka Allahu. Sheekh Cabdullaahi baan u dhiibaynaa oo Sheekh Jalaaludiin salligu codsaday ayaa loogu dhufanayaa. Marka si fiican aan salliga xabiibka u muujina calayhi salaatu wasalaam.
أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري ختام الأنبياء سراج الأولياء، وقد سمى عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. دلائل العباد قد يوم المعاد، يا ملجئي عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. فقير ليس يسوع يقول يا ياهو محبة عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. فقل يا الله حبي يا نفس طبت طوبي تواددا عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك. قد اعتى عبيد عن الدنيا صدود وأقبل عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك. كذلك يدوم وبابك يقوم أويس هل عليك. أحمد النبي محمد يا شافع القيامة، نوري نبي محمد شافع الغيام نوري واغفر للحاضرين وكل الغائبين والعاشقين عليك أحمد النبي محمد يا شافع الغيام نوري وخاتمت ختامي صلاة بتمامي على النبي عليك أحمد النبي محمد يا شافع الغيام نور وآله المحيا وصحبه السرايا قد شاهدوا عليك.
محمد يا القيامة نوري عليك. اللهم صل وسلم وبارك عليه. ما شاء الله.